بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. وإلى مدين، ولقد أرسلنaa waa dirnay ilaa Madyana reer Madyan xaggooda akhaahum walaalkood ayaan u dirnay Shucayban Shucayb ah. Qaala wuxuu yidhi Nebi Shucayb: yaa qowmi tolkaygiyow, ucbudullaaha alla caabuda, maa lakum idiima sugnaanin min ilaahin ilaah oo hayruhu asaga aan ahayn. Walaa tanqusuu ha nuqsaaminina almikyaala beegi iyo walmiisaana miisaankii. Innii anugu araakum waxaan idinku arkayaa bikhayrin khayr ayaan idinku arkayaa. Wa innii anugu akhaafu waan baqayaa calaykum dushiinna cadaaba yowmin maalin cadaabkiisaan idinkaga baqayaa, maalinkaasoo muxiidin koobaya. Waxaan ku jirnay qisooyinkii ambiyada ee fii suurati Huud. Waxaa noo dambeeyey qisatu Nabiyullaahi Luud calayhi salaam maca qowmihi. Halkaana waxaa laga gudagelaa qisatu Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay reer Madyan waxa aan u dirnay walaalkood Shucayb. Madyan iyagana waa la yidhaha, meesha ay degi jireen na Madyanaa la yidhaah. Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam aan u dirnay. Waxa uu yidhi Nebi Shucayb: yaa qowmi icbudullaah, tolkaygiiow Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayruhu, ilaah aan ilaaha xaqa aan ahayn ma lihidin. Walaa tanqusu almikyaala waalmiisaan. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban qaala yaa qowmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Nebi kasta marka la soo diro, u fiirsa, nebi weliboo la soo dirayo qisadu waa isku mid, xaasilku waa isku mid. Nebiyaa la soo dirayaa, tolkiisou dacwada iyo diinta ugu yeerayaa. Dacwada iyo diintana wuxuu ka bilaabayaa towxiidka, cibaadatullaahi waxdahu. Nebi kastana sidaas waaye. Yaa qowmi icbudullah uu leeyahay. Nebi kastoo la soo diro, war Ilaahay keligiis caabuda. Dadka qaaraa marka towxiidka laga hadlaa waxay dhahaan, dadku gaalamiya, maxaa towxiidka looga hadlaa? Towxiidku dacwada asaa ugu horreeya, asaana ugu muhiimsan. Ciddii uu ka maqan yahay oo gaalana waa loo sheegaa. Dadka muslimiintana waxay u baahan yihiin in mar weliba loo sheego oo maaragtay loo soco hadday wax qaldan yihiin. Qaala yaa qowmi icbudullaaha, war tolkaygiiow Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayruhu, ilaah xaq lagu caabudo oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayn ood leedihiin ma jiro. Markii uu cibaadatullaahi waxdahu towxiidkii uu kala hadlay, wuxuu ku xejiyey arrin ay ku imtixaanaayeen. Qolo weliba dunuubta waxbaa lagu imtixaanaa. Kuwii hadda noogu dambeeyey heer Qowmuluud maxaa lagu imtixaanay oo gaalnimada maaragta ula jiray? Waxaa ula jiray faaxisho iyo liwaad iyo waxbaasaa ula jiray. Kuwaan iyaguna qolyo carabahay ahaayeen sida la sheego. Waxaa lagu imtixaanay miisaanka iyo baagga ayay khiyaami jireen. Markay wax miisaamayaan miisaanka waa nuqsaami jireen, marka ay wax beegayaanne baagga ayay nuqsaami jireen. Almikyaala iyo walmiisaana waa ismul aala, waa aaladda wax lagu miisaamo iyo aaladda wax lagu beego. Laakiin waxaa laga wadaa wixii la beegayey iyo wixii lagu maaragtay lagu beegayey, wixii la miisaamayey oo raashinkii ah iyo miisaankii lagu miisaamayaa laga hadlayaa. Walaa tanqusu almikyaala waalmiisaan. Waxaa la rabaa miisaankana in la dhammaystiro oo maaragtay ii sheeg si saxa loo saaro. Marka wax la beegaana waxaa la rabaa in si saxa loo beego. Beegga waa taqaanaan, waa waxyaabaha koombada amba maaragta waxyaabaha lamida lagu beego waayo oo lagu cabiro. Walaa tanqusu almikyaala waalmiisaan.
Markuu intaas uu yidhi oo wuxuu yidhi: innii araakum bikhayrin, waxaan idinku arkaa oo idinka muuqda khayr aad u fara badan. Wuxuu ka wadaa barwaaqo iyo risqi waasica iyo waxyaabo badan oo nicamahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiye. Wa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmi muxiit. Waxa uu leeyahay cadaabna waa idinkaga baqayaa. Midda kale, dembigan haddii aad jooji weysaan, beegga iyo miisaanka aad nuqsaaminaysaan, waxaa laga yaabaa in nicmooyinkaas faraha badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinkala noqdo. Wa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmi muxiit. Wayaa qowmi awfu lmikyaal. Wayaa qowmi, tolkaygiyow, awfuu oofiya almikyaala, beeggi iyo walmiisaana, miisaankii, bilqisti, cadaalad. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkii ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, waxyaabahooda. Walaa tacthow, ha fasahaadina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina, xaalaad tihiin kuwa fasahaadinaya. Baqiyatullaahi, Ilaahay inta uu soo reebay ayaa khayrun, khayr badan, lakum, idinka idin khayr badan, waase in kuntum, haddii aad ahaateen, mu'miniina, kuwa mu'miniina. Wamaa ana, anugu ma ahaanin, calaykum, dushiinna, bixafiidin, mid ilaaliya ma ahaanin. Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam asigoo tolkiisi la hadlaya, Nebi Shucayb horta waxaa la yidhaha khatiibu alambiyaa, waxaa la sheegaa inuu aad codkar u ahaa. Waxa uu yidhi: tolkaygiyow, beegga iyo miisaanka oofiya si cadaalada. Marka idinku aad wax soo iibsanaysaan, waxaad rabtaan in wax saxa, beeg saxa iyo miisaan saxa aad wax ku soo qaadataan. Marka aad sii gadaysaanne sidaasoo kale yeela oo cadaalad sameeya. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadkana waxooda ha ka nuqsaaminina. Maalka iyo wax kastoo dadku ay leeyihiin ha ka nuqsaaminina, oo beegooda iyo waxooda u dhammaystira. Walaa tacthow fi lardi mufsidiin, dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha fasahaadina. Maxaa yeelay dulmiga iyo cadaalad darradu waa fasaad. Waxa uu yidhi: baqiyatullaahi khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Haddii Ilaahay aad ka baqdaan oo beegga iyo miisaanka aad dhammaystirtaan, inta faa'iido idinsoo harta ayaa idin khayr badan haddii mu'miniin aad tihiin. Ilaan waxaa khiyaamada loo samaynaya maxaa la rabaa? In faa'iido dheeriya la helo. Marka wuxuu yidhi haddii beeggii iyo miisaankii aad dhammaystirtaan si cadaalada oo Ilaahay aad uga baqdaan, inta idiin soo hartay oo faa'iido ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin barakaynayaa. Sidaasaana idin khayr badan, waase haddii aad tihiin dad mu'miniina. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaa ana calaykum bixafiid. Anigu wuxuu yidhi ma ihi, waxaan ahay nebi la soo diray, xaqa iyo baadilkaan idiin kala caddaynayaa, laakiin anugu xafiid ma ihi oo maaragtay anugu idima xisaabinayo. Wamaa ana calaykum bixafiid. Qaaluu yaa Shucaybu asalawaatuka. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalawaatuka, ma salawaadkaaga ayaa ta'muruka ku faraysa an natruka, inaan ka tagno, maa walax yacbudu ay caabudayeen aabaa'unaa, aabbayaashayni, ow an nafcala, aw amase an natruka, inaan ka tagno, an nafcala, inaan samayno aan ka tagno, fii amwaalinaa, xoolahayni dhexdooda, maa walax nashaa'u, aan doonayno. Innaka adigu Shucaybow la anta adugu alxaliimu, mid dulqaad badanaa tahay, alrashiidu, ee toosan. Jawaabtoodii waa tanaa, waa jawaab jees jees ah, ma aha jawaab wanaagsan maaha. Waxay dhaheen: horta Shucaybow, salaadda aad dukanayso, qiro kale asalaatuka ay qiraa'atuka, akhrintaada amba salaadaada miyaa ku faraysa inaan maaragta aan ka tagnoon iska dayno waxyaabihii aabbayaashayna ay caabudi jireen, ama maaragta aan ka tagno inaan ku samayno xoolahayna wixii annagu aan doonayno? Ma salaadaada ayaa maaragtay ku faraysa? Markaasay waxay dhaheen: innaka la anta alxaliimu rashiid. Waxaa tahay Shucaybow mid dulqaad badan oo toosanaa tahay. Waa jees jees, ma aha hadal wanaagsan maaha. Marka la fiiriyo wax wanaagsan uu egyahay, laakiin calaa sabiili tahakum waay. Qaala yaa qawmi ara'aytum, qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkaygiyow, ara'aytum, bal ka warrama, In kuntu, haddii aan ahay, calaa bayinatin, xujaca dusheed oo min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, oo warasaqanii, Alla uu i arsuqay, minhu, xaggiisa, risqan, risqi oo uu ugu arsuqay, risqigaasoo xasanan, wanaagsan. Wamaa uriidu, ma doonayo, an ukhaalifakum, inaan idinku khilaafo, ilaa maa walax anhaakum, aan idinka reebay, canhu, maaga xaggiisa. In uriidu, maa uriidu, ma doonayo, ila alislaaxa, wanaajin maahine, ma stadactu, inta aan karo. Wamaa tawfiiqii, waafajintaydu ma ahaanin, ilaa billaahi, Alle qabidiisa maahine. Calayhi, Alle dushiisaan, tawakaltu, tala saartay, wa ilayhi, xaggiisaan, uniibu, u noqonayaa. Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam mar kaleu tolkiisa la hadlay, wuxuu yidhi: tolkaygiiow, bal ka warramoo ii sheega haddii aan ku suganahay calaa bayinati min rabbi, xujo cad iyo xaq dushiis haddii aan ku suganahay oo xagga Rabbigay ka ahaatay, oo Allah subxaanahu wa tacaalaana uu ugu arsuqay risqi wanaagsan oo xaggiisa ka ahaaday. Waxa uu yidhi: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, ma doonaya anugu waxa aan idinka reebayo inaan sameeyo, oo waxa aan idinka reebayo oon idiin diidanahay anuguna naftayda waa ka reebayaa oo ma samaynayo. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Wuxuu yidhi: in uriidu ila alislaaxa ma stadactu, anugu wax kala dooni maayo, islaax iyo wanaajin uun baan doonayaa inta aan karo oo anugu aan awoodo. Wamaa tawfiiqii ilaa billaah, waafajintayduna waxay ahaatay Alla subxaanahu wa tacaala, wax kale ma aha waafajintaydu, ilaa billaahi ay ahaata maahine. Wuxuu yidhi: calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib, waxaan talada u dhiibto aan tala saartay Rabbi tabaaraka wa tacaala, asiga ayaana u noqonayaa. Wayaa qowmi laa yajrimannakum shiqaaqiya, wayaa qowmi, tolkaygiyow, laa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, shiqaaqii, aniga la dhinactankayga iyo khilaafidaydu, an yusiibakum, inuu idin asiibo, mithlu maakii oo kale asaaba, asiiboo ku dhacay, qowma Nuuxin, Nuux tolkiisii, aw ambase qowma Huudin ku dhacay, aw ambase qowma Saalix, Saalix qowmkiisii ku dhacay. Wamaa qowmu Luutin, Luut qowmkiisii, minkum, idinka xaggiinna, bibaciidin, kuwa fog maaha. Wastakfiruu, dembidhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, uma kadib tuubuu, towbadkeena, ilayhi, asaga xaggiisa u towbadkeena. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, alla naxariis badan waaye, waduudun, alla kalgacallo badan waaye. Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam asigoo tolkiisa la hadlaya wuxuu yidhi: tolkaygiiow, yaysan idinku riixin khilaafidda iyo nacaybka aniga aad inacaysaan inuu idinku dhaco cadaabkii ummadihii idinka horreeyey ku dhacay. Waa qowma Nuux aw qowma Huudin aw qowma Saalixin, wamaa qowmu Luutin minkum bibaciidin. Intaba suuraddan ku soo marnay, sidaasayna u tartiibsanaayeen. Qowmu Nuuxa ugu horreeyey, Huudaa ku xigay, qowmu Saalixa ku xigay, qowmu Luudaa ku xigay, kadibna waxaa timiday Nebiyullaahi Shucayb qowmkiisiyaa yimid. Taariikh ahaanna sidaasay u kala horreeyeen, oo Nebiyullaahi Shucayb intaasoo dhan way ka horreeyeen, asagu waa ka dambeeyey. Nebi Ibraahimna waxaan dhahnay Nebi Shucayb, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, Nebi Luud ayay isku casri yihiin, oo Nebi Ibraahiima ka horreeyey, Nebi Luudaa ku xigay waay. Wamaa qowmu Luutin minkum bibaciidin, waxa uu yidhi heer Luud idinkama foga, xagga taariikh ahaanna ma dheera, markii la cadaabaya ma fogeyn, xagga maaragtay makaan ahaanna deegaankii lagu cadaabay idinkama foga, labadaba makaan iyo zamaan labadaba idinkama foga. Wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid, wixii ku dhacane inay idinku dhacaanaad khatar ugu jirtiin. Wuxuu yidhi: wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh, dembidhaaf weydiista Rabbigiin, kadibna asaga u towbad keena. Rabbigay waa alla naxariis badan oo addoommadiisa ciddii u towbad keenta aad u jecel. Qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kasiira. Qaaluu, waxay dhaheen qowmu Shucayb, yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, fahmi mayno, kasiiran, wax badan oo mimaa kii ka mida taquulu aad leedahay. Wa innaa annagu lanaraaka, waxaan ku arkaynaa, fiinaa, annaga dhexdayna, daciifan, daciif ayaan ku arkaynaa. Walowlaa rahduka, tolkaagu haddii uusan jiri lahayn, la rajamnaaka, waan ku rajmi lahayn oo waan ku dili lahayn. Wamaa anta, adigu ma tihid, calaynaa, annaga dushayna, bicasiizin, mid sharaf leh.
Qaala wuxuu yidhi Nebi Shucayb: yaa qowmi, tolkaygiyow, arahdii, ma tolkayga ayaa acazu sharaf badan calaykum dushiinna min Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka sharaf badan? Wattakhadtumuuhu, alla miyaad ka yeesheen, waraa'akum dhabaradiina, dihriyan xaalou yahay mid dhabarka maaragtay dhabarka loo nisbeeyey, dihriyan xaalou yahay mid dhabarra loo nisbeeyey. Inna Rabbii, Rabbigay, bimaakii tacmaluuna aad samaynaysaan muxiidun alla koobaya waay. Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam tolkiisa marka uu wacdiyey oo uu waaniyey oo dhan kasta uu kala hadlay, jawaabtaanay bixiyeen. Waxay dhaheen: Shucaybow, waxa aad sheegayso wax badan oo ka mida ma aanan fahmin. Waa cidaan muraad ka lahayn xaqa. Maxaa la fahmi weynayaa? War Ilaahay keligiis caabuda, war Ilaahay maaragtay ka baqa, war miisaanka iyo maaragtay beegga toosiyoo hagaajiyoo dhammaystira. Wixii qolihii idinka horreeyey ku dhacaya idinku dhicin. Wax la fahmi waaye miya? Maya, laakiin xaqa uma jeedaan. Waxay dhaheen: waxaad sheegaysaa annagu wax badan oo ka mida ma aanan fahmin, waxaana ku aragnaa inaad tahay dhexdayna mid daciifa. Weliba waxay dhaheen: tolkaagaan kaaga baqaynaa, aan kugu daayaynaa maahine, la rajamnaaka, waan ku dili lahayn oo maaragta waan ku rajmi lahayn, dhagaxaan kugu dili lahayn waaye. Wamaa anta calaynaa bicasiiz, dhexdaynana mid sharaf lama tihid, wax qiimiya ma lihid. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa qawmi arahdii acazu calaykum min Allah. Wuxuu yidhi: tolkaygiyow, ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi, ma tolkayga ayaa maaragtay dushiinna ka sharaf badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Wuxuu ka wadaa Ilaahay dartiis igu dhaafi maysaan ee tolkaygaad iiga cabsanaysaan. Ilaan sidaasay dhaheen, soo maha? Walowlaa rahduka la rajamnaaka ma dhihin mogt ay dhaheen mogta, ma dhihin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisaan kugu daynay. Marka wuxuu leeyahay: ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiinna waxaa uga sharaf badan tolkayga, oo tolkaygaad qiimaynaysaan, aad igu dhowraysaan, oo Ilaahay igu dhowri maysaan? Qaala yaa qawmi arahdii acazu calaykum min Allaahi. Wuxuu yidhi: wattakhadtumuuhu waraa'akum dihriya, ma Alla subxaanahu wa tacaala ayaad ka yeesheen dhabarradiinna mid dhabarka loo nisbeeyey? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa awaamirtii iyo nawaahidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhan muraadkama lihidiinoo waa iska tuurteen oo dhabarradiinnaad ka tuurteen miya? Inna Rabbii bimaa tacmaluuna muxiid. Wuxuu yidhi Rabbigay waxa aad samaynaysaan alla koobaya waaye oo wax ka qarsoomi kara ma lahaa, asagaana idinka abaalmari doona. Wayaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum. Wayaa qowmi, tolkaygiyow, icmaluu camal fala calaa makaanatikum xaaladiinna, innii anuguna caamilun waa camal falayaa. Sawfa mar dambaa taclamuuna ogaa doontaan, man cid ayaad ogaa doontaan ya'tiihi uu u imaan doono cadaabun cadaab oo u imaan doono, cadaabkaasoo yukhsiihi dulleeya. Waman cid ayaad ogaan doontaan huwa asaguba kaadibun beenaala ah. Wartaqibuu suga oo korta, innii anuguna macakum la jirankiina raqiibun mid sugaayaan ahay. Walamaa goorti jaa'a amrunaa arrinkayni uu yimiday, najaynaa waa badbaadinay Shucayban nabiyullaahi Shucayb, waaladiina kuwiina waa badbaadinay aamanuu rumeeyeen macahu la jirankiisa, biraxmatin naxariis darteed oo minaa annaga xaggayna ka ahaatay. Wa akhadat aladiina kuwii waxaa qaadatay oo qabatay dalamuu dulmiyeen assayxatu qayladii, fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim guryahooda dhexdooda jaasimiina kuwaba bakhtiyey, kaan lam yaqnow waaba iyagoo nagaanin fiihaa guryihii dhexdooda. Alaa hooyey, bucdan baciduu bucdan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala way fogaadeen, Ilaahay ha fogeeyo limadyana reer Madyan, kamaa sidii bacidad ay u fogaatay u halaagtay Thamuudu reer Thamuud. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam markii tolkiisa jawaabto xumeed ay bixiyaan, waa la hadla mar kale. Waxa uu ku yidhi: tolkaygiyow, war waa diideen maahino, icmaluu calaa makaanatikum innii caamilun, hawsha aad ku jirtaanoo idibdarrada iyo gaalnimada ah wata, anuguna camalkayga ayaan wadanayaa. Sawfa taclamuuna man ya'tiihi cadaabun yukhsiihi, mar dambe ayaad ogaan doontaan cidda uu u imaan doono cadaab weliba dulleeya.
Waa goodi. Waxaad kalood ogaa doontaan cidda beenta sheegayso beenaalaha ahna waad ogaan doontaan. Waxa uu yidhi wartaqibuu innii macakum raqiib. Iyada lafteeda waa goodi. Suga, wuxuu yidhi, anuguna la jirankiinaan sugayaa. Walamaa jaa amrunaa najaynaa Shucayba. Cadaabkaynii marka uu yimiday Nebiyullaahi Shucayb waan badbaadinay. Waxaan kaloon badbaadinay waaladiina aamanuu macahu, wixii asaga rumeeyey la jirkiisana waa la badbaadiyey. Biraxmati mina, waa naxariis xaggayna ka ahaatay darteenaan ku badbaadina waay. Alla wuxuu yidhi wa akhadat aladiina dalamuu asayxa fa asbaxuu fii diyaarihim jaahimiin. Kuwii dulmiga sameeyey oo gaalnimada laga kari waayey waxaa qabatoo ku dhacdoo qaadatay assayxa, qayladii. Nimankaa cadaab badanaa isugu tegey, cadaabka ku dhaca waxaa ka mid ahay qaylo. Waa lagu qayliyey sidii maaragtay ii sheeg kuwa aan soo marnoo kale. Asayxa ayaa qabatay. Waxaa kaloo ku dhacay fa akhadahum cadaabu yowmi dulla fii suurati shucaraa. Yowmi dulla cadaabkeediina waa ku dhacay. Fa asbaxuu fii diyaarihim jaahimiin. Markii cadaabku uu ku dhaco lagu qayliyey, waxa ay naqdeen guryahoodii dhexdooda kuwa yaalyaalla oo wejiga iyo jilbaha dhulka ku haya. Allah wuxuu yidhi kaan lam yagnaw fiiha, waaba iyagoon ku nagaanin guryihii oo kale. Marka aad fiirisa waxaad moodaa in guryahan cidnaba aysan ku nagaanoo weligeed aysan joogi jirin. Wax jooga ma laha, wax dhaqaaqa ma laha. Kaan lam yaqnaw fiiha alaa bucdan limadyan kamaa bacida Thamuud. Way fogaadeenaa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha fogeeyo reer Madyan sida heer Thamuud ay u fogaadeen ay u halaagsameen. Walaqad arsalnaa Muusaa biaayaatina. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, wallaahi Muusaa, Nebiyullaahi Muuse, biaayaatinaa, aayaadkayniyaan la dirnay, wa suldaanin, xujo ayaan la dirnay, mubiinin, cad, ilaa Fircawna, Fircawnaan u dirnay, iyo wa mala'ihi, madaxyaweyntiisii. Faattabacuu fakafaruu, way kufriyeen. Usoo qadar. Faattabacuu, waa raaceen, amra Fircawna, Fircawn arrinkiisiyay raaceen. Wamaa amru Fircawna, Fircawn arrinkiisuna ma ahaanin, birashiidin, mid toosan. Yaqdumu Fircawn, waxa uu horgelayaa oo uu horkacayaa, qowmahu, tolkiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Fa awradahum, fa awrada Fircawn hum, qoomkii waxa uu arooriyey, annaara, naartii. Wa bi'sa alwirdu, aroorkii ayaa baas lahaaday, almawruudu, laysu arooriyey. Aroor laysu arooriyo ayaa baas lahaaday waaye. Wa utbicuu, waa la raacsiiyey, fii haadihi, tan dhexdeeda, lacnatanaa la raacsiiyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamane iyadana lacnadaa la raacsiiyey. Bi'sa arifdu, kaalmo ayaa baas lahaatay, almarfuudu, laysu kaalmeeyo. Markii laga soo baxay qisatu Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam, halkan haddana waxaa laga gudagalay qisatu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam aan dirnay, waxaan la dirnay aayaadkayni, aayaadkii cadcadaayoo la siiyey iyo weliba xujooyin cadcad oo la siiyaa lala diray. Biaayaatina wa suldaanin mubiin yaa loo diray ilaa Fircawna wa mala'ihi. Fircawn iyo dadkiisi yaa loo diray. Mala'a horaan usoo sheegnay, dadka madaxda ah waaye, laakiin hadda waxaa laga wadaa Fircawn iyo maaragtay ii sheeg dadkiisi yaa laga wadaa, qowmkiisi. Ilaa Fircawna wa mala'ihi, raggii asaga raacsanaay, dadka raacsanaaya laga wadaa, wa mala'ihi. Fa kafaruu, way kufriyeen oo Nabiyullaahi Muuse dacwadii iyo diintii waa ka diideen. Maxay sameeyeen? Fatabacuu amra Fircawna, Fircawn arrinkiisay raaceen. Waa ti uu harowsaday oo uu ku yidhi ana rabbukum alaclaa, ou maaragtay ii sheeg dadka ou isaga ciyaaraya wuxuu rabo oo u sheegayay. Fastakhafa qowmahu fa ataacuuh inahum kaanuu qowman faasiqiin. Fatabacuu amra Fircawn. Allah wuxuu yidhi wamaa amru Fircawna birashiid. Fircawn arrinkiisu mid toosan ma aha. Maalinta qiyaama marka la gaaro, yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama, Fircawn Dadkiisi raacay uu hogaaminayaa, asigaa horkacaya. Kadibna muxuu samaynayaa? Fa awradahum naar, naarta ayuu ku aroorinayaa. Markuu horkacoso uu sii wada naarta u geynaya, ileen iyagaa shala daba kaca, soo maaha? Alla wuxuu yidhi: wa bi'sa alwirdu almawruudu, aroor ayaa baas lahaaday laysu arooriyey. Wa utbicuu fii haadihi lacna wa yowma alqiyaamati lacna. Qolyahaas waxaa la raacsiiyaa la yidhi lacnad, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga fogeeyey, Ilaaha u carooday. Maalinta qiyaamana waa sidaasoo kale, lacnatanaa la raacsiiye. Bi'sa arifdu almarfuudu, kaalmo laysu kaalmeeyo ayaa baas lahaatay, kaalmo laysu kaalmeeyo ayaa baas lahaatay. Dalika min anbaa'i alquraa naqusuhu calayka minhaa qaa'imun waxasiid. Daalika kaas aan soo sheegnay min anbaa'i alquraa, degmooyinkii akhbaartoodii uu ka mid yahay, amba degmooyinkii akhbaartoodii waaye. Naqusuhu waan qisoohaynaa, Nebi Muxamedow, calayka dushaadaan qisoonaynaa. Minhaa waxaa ka mida magaalooyinkii qaa'imun mid taagan iyo waxasiidun mid la shafay oo la baabi'iyo la tirtiraa ka mida. Wamaa dalamnaahum ma aanan dulmin, walaakin ha yeeshee dalamuu way dulmiyeen, anfusahum nafyaalkooda ayay dulmiyeen. Famaa aghnat ma deeqin canhum iyaga xaggooda aalihatuhum ilaahyadoodii, allatii ilaahyadaasoo yadcuuna ay caabudayeen min duunillaahi alla ka suka, min shayin waxba kama deeqin. Lamaa goorti jaa'a uu yimid amru rabbika, Rabbigaa arrinkiisii uu yimid. Wamaa zaaduuhum ma aysan u siyaadin hayra tathbiibin. Wamaa zaaduuhum uma aysan siyaadin hayra tatbiibin, khasaarin waxaan ahayn. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay marka qisooyinkii laga soo hadlay oo qisatu nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ay ugu dambaysay: daalika min anbaa'i alquraa naqusuhu calayka. Midkaas aan soo sheegnay wuxuu ka mid yahaa la yidhi degmooyinkii akhbaartoodii. Naqusuhu calayka, waan kuu qisoonaynaa. Alla wuxuu yidhi: minhaa qaa'imun wa xasiidun, mid taagan ayaa ka mid ah iyo mid la shafoo la baabi'iyey. Maxaa laga wadaa? Magaalooyinkii ay deganaa amba dhulka ay deganaayeen, magaalooyinka qaarna waa la tirtiray, qaarna weli aahaartoodii yaa nool. Minhaa qaa'imun wa xasiidun. Qolyaha aahaartoodu ay nooshaha waxaa ka mid a oo guryahoodii qayb ka mida weli la helayo Thamuud, qowmu Thamuud, waa qowmkii Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam. Diyaaru Thamuud waxay ku taallaa meesha loo yaqaano Sacuudiga, magaalada Madiina Almunawara iyo Tabuuk intii ka dhexaysay ku taallaa. Guryahoodii waa la arkayaa. Waa minhaa qaa'imun taas. Waxasiiduna waa ummadaha guryahoodii iyo meelihii ay deganaayeen la baabi'iyey oo cagta la mariye waay. Alla wuxuu yidhi: wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum, iyagaa naftooda dulmiyey maahina annagu ma aanan dulmin. Famaa aghnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illaahi min shayin, ilaahyadii ay caabudaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soko waxba uma tirin, waxay u tartay oo Ilaahay abuurta ma laha. Lamaa jaa amru rabbika, markii uu yimiday Rabbigaa amarkiis, cadaabkii marka uu yimiday iyo ciqaabtii, waxba uma tirin waayo, waxba kama deeqin. Alla wuxuu yidhi: wamaa zaaduuhum hayra tahbiibin, inay wax u taraan iska dhaafe, ilaahyadaas ay baadilka ku caabudi jireen uma ziyaadin waxaan khasaarin ahayn, wax kale uma ziyaadin waaye. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima. Wakadalika sidaasoo kale, sida lasoo sheegoo kale ayaa akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu ahaatay, idaa waqtigii akhada uu qabta Alleh alquraa magaalooyinkii, degmooyinkii, walxaal hiya iyadu daalimatun mid dulmiso ay tahay. Ina akhdahu, alla qabashadiisu, aliimun mid xanuujin badan waaye, shadiidun mid daran waaye. Markii lasoo sheegay qolyahaas, ummadahaas iyo sida loo ciqaabay, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay sidaasoo kale uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u qabtaa oo wax u ciqaabaa. Ummaddii iskibrihaysa hal maraa lagu qayliyey, dabaylaa lagu diray, Maxaan ku idhaha, dhulkiyaa lala rogay, asaa dhagxaan kadib lagu duqeeyey. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima. Kuwan hadda iskibriyaana kibriyahaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa awoodaa inuu sidaasoo kale uu yeelo. Alla wuxuu yidhi: ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabashadiisu waa mid aad u xanuunjin badan oo weliba aad u adag. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid ku sugan saxiixeynka waxa uu yidhi: can Abi Muusa radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha la yumlii lidaalim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u kaadiyaa oo u kortaa oo jaanis la siiyaa oo loo seeto dheereeyaa daalimka. Ruuxa daalimkaa waa la sugayaa, jaanisaa la siinayaa, xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou qabtani ma fakan karo. Maaragta ii sheeg, waa sida loo qabta, lama sii daynayo. Uma qara'a sala Allahu calayhi wasalam, kadibna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima. Aayaddaasuu akhriyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ina fii dalika la aaya, ina fii daalika, kaas la soo sheegay dhexdiisa, la aayatan, aayad ayaa ahaatay, liman cid ayay u ahaatay aayad, khaafa baqay, cadaaba alaakhirati, aakhiradii cadaabkeedii ka baqay. Daalika kaas yowmun maalin waaye, majmuucun la kulminaayo, lahu ay fiihi dhexdiisa, annaasu dadkii la kulminayo. Wadaalika kaas yowmun maalin waaye, mashhuudun la isxaadirinayo. Wamaa nu'akhiruhu, dib uma aanan dhigin maalintii, ilaa liajalin, muddo darteed maahine, macduudin la tiriyey. Yowma maalin, ya'ti yowmkii ou imaanayo, laa takallamu nafsun, naf ma hadlayso, ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa maahine. Fa minhum, dadkii waxaa ka mida, shaqiyun, mid shaqiyahoo dhur darsaday, iyo wa saciidun, mid liibaanay ayaa ka mida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay arrinkaas la soo sheegay aayad ayaa ugu sugan ciddii ka cabsanaysa cadaabka aakhiro. Maalintaas la iscadaabaya aakhirada waa maalinta yowmun majmuucun lahu naas, waa maalin dadka lasoo kulminayo. Wadaalika yowmu mashhuud, waana maalin dadka lasoo xaadirinayo oo lasoo xaadiraayo oo cid ka maqnaa karta ayna jirin, cid ka dhuuman karta amba isqari karta ma jirto. Waa yowmu mashhuud. Alla wuxuu yidhi: wamaa nu'akhiruhu ilaa liajalin macduud. Maalintaas dib uma aanan dhigin. Sababta aan dibka ugu dhignay wax kale ma ahee, waxa ay tahay ajal oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay oo uu calaameeyey oo cid kale aysan ogeyn oo weliba tirsan darteedaa dib loogu dhigay. Wamaa nu'akhiruhu ilaa liajali macduud. Alla wuxuu yidhi: yowma ya'tii laa takallamu nafsun ilaa biidnihi. Maalinkaas haddii uu yimaado oo aakhiro la gaaro, cid hadli karta ma jirto cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmo maahine. Laa yatakallamuuna ilaa man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaaba. Xadiid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka sugan fi saxiixayn, xadiidu shafaaca, waxa uu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: walaa yatakallamu yowmaidin ila rusul, wa dacwa rusul yowmaidin allaahuma sallim sallim. Cidaan rususha ahayn maalintaas hadli mayso. Rusushuna maxay leeyihiin? Ilaahayow na badbaadiyo, na badbaadiyay leeyihiin. Yowma ya'tii laa takallamu nafsun ilaa biidnih. Maalintaas muran iyo dood ma jirto. Alla wuxuu yidhi dadka laba uun bay mid noqonayaan: fa minhum shaqiyun wa saciidun. Mid shaqiyahoo dhur darsaday oo maaragtay nasiib xumaaday oo balaayeystay, iyo mid saciida oo liibaanay. Labadaas qolaa la noqonaya. Fa ama aladiina kuwii shaquu dhur darsaday, fa fi nnaari, naarti dhexdeeday ahaadeen, lahum xaaloo u sugnaaday, fiihaa naarta dhexdeeda, zafiirun cod dheer iyo wa shahiiqun cod gaaban oo hiiqhiiq ah. Khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa naarta dhexdeeda, maa daamat isamaawaatu, inta samayaashii iyo waalardu dhulalkii ay daa'im yihiin.
Ilaa maa shaaa Allaahu, laakiin man cidi shaaa rabbuka, Rabbigaa uu doono. Inna rabbaka, Rabbigaa, facaalun, alla samayn badan waaye, limaakii yuriidu uu doonayo. Dadku labay noqonayaan maalinta qiyaamo, mid shaqiya iyo mid saciida. Labadaba waa laga hadla. Midka shaqiga ah, Alla wuxuu yidhi: fa ama aladiina shaquu fa fi naari. Kuwa maaragta ashqiyada noqday naarta dhexdeeday ahaadeen. Naarta dhexdeeda waxay ku leeyihiin zafiirun wa shahiiqun. Zafiirku waa codka dheer, shahiiquna waa codka gaaban. Dameerku markuu codka uu bilaabayo, uu qaylinayo, aaduu u qaylaya, zafiiraa la yidhaah. Marka uu dhammayn rabane waa hiiqhiiqeeyaa, shahiiqaa la yidhaah. Waa cod oo maaragta gadaal ka imaanayo iyo mid meelahan dhuunta agteeda ka imaanaya. Fa minhum lahum fiiha zafiirun wa shahiiqun. Alla wuxuu yidhi: khaalidiina fiiha maa daamat isamaawaatu waalardu. Weligood naarta ayay ku jirayaan inta samada iyo dhulalku ay daa'im yihiin. Samada iyo dhulku ma joogaan markaas. Waa laga yaabaa, la yidhi, kuwan horta waa la baabi'inayaa, laakiin meesha markaas la joogo inay samo iyo dhul ay leedahay way dhici kartaa. Laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo waxaa laga wadaa Carabtaa adeegsan jiray kelimadan, ilan Qur-aanku Carab uu ku soo degay, soo maaha? Quraysh uu ku soo degay, luqadoodii ku hadlayaa. Marka ay rabaan inay dhahaan waxaan weligooday jirayaan, waxay dhihi jireen maa daamat isamaawaatu waalardu. Marka sidaasaa laga wadaa, weligooday ku jirayaana laga wadaa, khaalidiina fiiha maa daamat isamaawaatu waalardu. Waxaa laga soo reeboo la yidhi ilaa maa shaaa rabbuka. Dad waxaa jira naarta gelaya, waa mu'miniinta caasiyiinta ah, laakiin weligood kuma jirayaanoo waa laga soo saarayaa. Ilaa maa shaaa, ilaa man shaaa rabbuk. Ina rabbaka facaalu limaa yuriid. Rabbigaa waa alla samayn badan wixii uu doonayo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.